Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa tababar u soo xiray dufcaddii shanaad oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo muddo bilooyin ah tababar ku qaadanayay magaalada Baydhabo. Ciidanka tababarka loo soo xiray ayaa goobta ku soo bandhigay dhoolatus ay ku muujinayaan tababaradii kala duwanaa ee muddada bilooyinka ay qaadanayeen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa ciidamada kula dardaarmay in wixii ay barteen ay bulshadooda uga faa'iideeyaan, islamarkaasna ay furaan waddooyinka xiran ee deegaanada Koonfur Galbeed.
Waxaan rabnaa tababarkii la insiiyey iyo wakhtigii la ingeliyey iyo wixii wanaag ahoo lasoo suubiyey iyo aqoontii aad faa'iideen inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo deegaankiinna iyo dowladdiinnaba aa uga faa'iidaysaan, aadna ku tustaan dadka dhibaatada ku haya dadka reer Koonfur Galbeed oo shabaabka ah, aada tustaan wixii laidinku soo tababaray, culayska iyo cadowga Koonfur Galbeedna aada la dagaalantaan ood ka qaadaan. Ujeeddada ugu weyn oo laydiin sameeyey oo ciidan aa u tihiinna waa intaas. Waxa laydinka rabana waxaa weeye inaad isu furtaan dadka reer Koonfur Galbeed jidadkooda, sidii horey loo sheegay loo go'doomiyey, kuwa go'doomiyey oo aad taqaanaan oo tuugada ah aad ka furtaan, dadkiinna iyo shacabkiinnana ay ku noolaadaan nabad iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo amni iyo nolol inay helaan. Intaas weeye inta laydiin tababaray. Waxaan idinka rajaynaynaa intaasba inaad fulin doontaan hadduu Ilaahay yidhaaho. Nidaam iyo ciidanka wuxuu leeyahay kala dambeyn iyo dishibliin iyo akhlaaq. Waxaad tihiin ciidan dowladeed, waxaad tihiin ciidan qaran, waxaad tihiin ciidankii Koonfur Galbeed. Laga bilaabo maanta oo ay idiin dhammaatay tababarkii laydiin soo xiray, waxaa laydiin dhisi doonaa nidaamka ciidanka uu dhisnaa. Sidaas darteed nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo tababarkii inta aad ku qaadateen inaa ilaalisaana la rabaa. Haddii aa xerada ka baxdaan, xero kale oo ciidan oo ay leedahay waxaa ku wareegi doontaan saraakiishii Koonfur Galbeed, ayagaasaa idiin suubin doona nidaamkii ciidanka iyo howlgalladii. Sidii baa la rabaa inaad ku wadaan. Tababar ma dhammaado, wuu soconayaa mar kaste. Haddaa inta ka tagteen, haddana tababar kalaa gelaysaan, haddana tababar kalaa idiin soconaayo. Howlgallada iyo tababarada waa isdaba socon doonaan. Waana ku mahadsantihiin dulqaadkiina iyo sidaa ugu firfircoontihiin rabitaankiina.
Cabdiqani Boos, SBC.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.